Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan madaxda iyo marti sharafta maanta isugu timi xafladdan dabaaldegga ah ee loogu hambalyeynayo madaxda Puntland ee la doortay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, madaxdii hore dalka, mas-uuliyiinta iyo madaxda ka kala socota geyiga Soomaalidu ay degto oo dhan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saaxiibkay Dabaraaniba oo aanu isku reera Sanaagna nahay baa magac Cabdulaahi la yidhaahdo magacyada iigu darayo. Waxaan is idhi last name-kii madaxweynuhu muddo uu la shaqaynayay ayuu xoogay obsessed ku noqday. Marka halkaan aan caadi iska dhigay, Saalax Axmed Jaaca baa la yidhaahdaa. Laakiin dhaqamo gaalada laga bartay baa jirto oo magacii aabbaha inta laga tago bal lama magac lagu soo ururiya. Marka taasaan ugu cudur daaraya mala inuu ka soo dhigtay. Intaa haddaan kaga baxo, horta ugu horrayntii intii aan meesha fadhiyey waxyaabo fara badan baa maskaxdeeda ku soo dhacayay, duruufaha Soomaalidu ay ku sugan tahay iyo halkan maanta sida aan loogu kala maqnayn iyo dhawaaqyada kala duwan ee dadka ka soo baxaya ee dhammaantood sheegaya rajo.
Ha, gacanta ku dhacday.
Waaye oo dhammaantood ka hadlaya xaqiiqooyinka jira iyo rajada dadka Soomaaliyeed ay qabaan, oo dhaqanku uu ka hadlay, oo siyaasiyiintu ay ka hadleen, oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka baxsan xayndaabka qaranka iyaguna ay ka hadleen. Dhammaan aragtiyahaas waa kuwo mudan in la soo dhoweeyey. Haddii horta aan ku soo noqdo xafladdan maanta ah iyo maamulka ama dowladda Puntland, anigu halkan ma raba inaanu ku hadlo xilka aan qaranka Soomaaliyeed u hayo oo ah inaan ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka iyo xukuumadda hadda ka arrimisa dalka. Laakiin waad i og tihiinoo degaan ahaan waxaan ka soo jeedaa meesha Somaliland la yidhaahdo oo aanan badi tegi karin, maadaama afkaarta taliska halkaa ka taliya ee goonigoosadka ku dhisan iyo taanigu aan aaminsanahay ay kala duwan tahay. 10kii sanno ee aan ka shaqaynayay dowladnimada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan aan uga shaqaynayay, hal mar baan tegey anigoo xil la taliyahaya 2014kii. Waxaan ka fekerayay intii la hadlayey qiimaha ugu yar ee qaranjabku ama siyaasad khaldantaa uu qof u keeni kara qaranka ka hor waa in waalidiintaydii oo xanuunsanaya ama aan u baahanahay inaan la kulmo awoowayaashay iyo ayooyinkay aan ugu tegi kari waayo degaanadii ay ku noolaayeen ee dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, ama Ceergaaba ha noqoto ama Xudun ha noqoto ama Laascaanood, oo qaarkood markii isugu kay dambaysay aanu magaaladan Garowe ku kulannay. Waxay ahayd maalinkii la dooranayey ee la caleema saarayay markaasi madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni kalkii hore. Waa qiimaha ugu yar. Waxaan rabaa markaa bal inaan xoogay dhankaana ahay dhankanna inaan ka soo jeedano dadka inaan u sheego, inkastoo halkii aan ka soo gelayay abtiyaaladay ay maamul kale yagyeesheen oo halkan uu fadhiyo madaxweynahoodii ama hogaamiyahoodii, halkii Axmed Karaash baan maray awoogayay aan madaxweynahaba u raaciye, hogaamiyahoodii uu halkan fadhiyo Firdhiye, oo aanu kuna kulannay magaalada Muqdisho, dowladda federaalkuna ay door weyn ka qaadatay deminta colaaddii halkaa ka dhalatay iyo daryeel tamari waxay doonto ha dhigtay waxay qaban karaysayba door ay ka qaadatay. Marka ammaanta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la huwiyey, bal qayb ka midana federaalka iyana ha la huwiyo xagga fideoga haddaynu u noqono. Anigu waxaan rabaa markaa halkaa inaan hal qodob oo kale uga noqdo, in ay colaaddaasi soo dhammaato oo halkaa nabadi ay ka dhalato. Waxaan u malaynayaa kaar weyn oo igu taagnaaba horta aniga iga goysa.
Oo dhanna waxaa la leeyahay ninka reer tolkiibaa duulimaada, dhanna abtiyaalladaybaa hub ku socday culus, culays yacni personal ah bay aniga igu lahayd. Waxaan rabaa inaan horta halkan ka bogaadiyo hoggaanka cusub ee SSC habkii ay u dhaqmeen markay guusha gaadheen. Gabay Soomaaliyeed baa wuxuu yidhaahdaa: gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caya. Markii ay guusha hanteen, habkii ay ula dhaqmeen ciidankii Somaliland iyo siday dhaqanka iyo milgaha u ilaaliyeen waa mid taariikhda ku jirta oo la soo dhoweynaya. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo garaadadii oo halkaa fadhiya oo arrintaa gacan weyn iyana ku lahaa. Markaa maxaan halkaa uga soo bilaabay? Waxyeellada halkaa ka dhacday ee Puntland iyo Somaliland iyo maamulka hadda samaysmay iyo ummadda Soomaaliyeedba saamaysay, oo boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen, boqolaal kunna ay ku barakaceen, waa wax la xidhiidha qaranjabkii Soomaaliyeed, waa wax la xidhiidha dowladdii inaga burburtay, waa wax la xidhiidha inaynu ilowno cadowyada kale ee debadda inagaga imanaya ee maanta badaheennii damacsan oo innagu aynu isku mashquulno. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo doodayda. Wasiir Juxa, ma arka meelahan kama arkay, hoggaamiyihii Geedi Caanade ayaa halkan wuxuu ka yidhi: Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Horta anigu warkaa dayradaa war ka duwan baan qabaa. War shacabkii Soomaaliyeed dadkii ay wax u egmadeen halkanay wada fadhiyaan haddaan la isyeelyeelayn. Cidda u maqane waa inteenna madaxda ee maanta halkan ku dhan iyo intay naga maqan. Juxa waxaan leeyahay siday u ildaran tahay uma allalaa. Waxa Soomaali ka dhiman iyo waxa ka khaldamay waxa ka weyn waxay hiigsanayso. Dee qolooyinkaygii reer waqooyiga ee sheegan jiray dalka inaannu isu keennay oo wax badan aanu qabannay, hadda taladayadii waxbay nala sii maraysay kala bartamaha Oromiya. Magacyo aan qurux badannayna waanuba ka dhaxalnay. Waxaan filayaa dadka la rabo inay soo dabaalaan qolyaha maamulka Somaliland iyo tabashada ay qabaan ma uun aha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa inay hormuud ka noqdaan madaxda kale ee uu ugu horreeyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa la rabaa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo maamulkiisa iyo maamulkan hadda hogaamiyuhu uu ka joogo, halgankii aad geliseen in calanka buluuga aad Laascaanood gaadhsiisaan midaan ka yarayn inaad gelisaan in Hargeysa la gaadhsiiyo. Hadalka anigoon ku dheeraanoo madaxweynuhuna iga dambayn doono, dadkaasi dadkay ka maqan yihiin waa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Talada maanta gurracan ee Itoobiya dhexdeeda la xushay tala ka duwan oo xagga Soomaaliya soo aadaa la rabaa. Dee waddadii la soo mari lahaana idinkaaba jooge, bal waddadana ha loo banneeyo. Intaasi waa iga kaftan iyo dardaaran. Waxaan ku soo gunaanadayaa waa jawi dabaaldeg, waa jawi ishambalyeen iyo guulo laga hadlayo, laakiin meesha aynu u cimaamadannay waa qaranka Soomaaliyeed oo la rabo inuu la tartamo dhiggiisa iyo dalalka kale. Waa dalka cashuurtiisu dowladdu ay qaadaa uu ka yaryahay 3%, halka Kenya oo dhiggeenna ah ay qaaddo 15% GDP-gooda marka la eego. Sweden oo Soomaalida ku nooli ay ka tahay 1% populationkooda, 50% baa la qaadaa cashuurta. Maxaan cashuurta uga bilaabay? Haddii aynaan noqon dal cashuur qaada oo dowladnimadiisu ay dhisan tahay oo intergovernmental relationskiisu ay hagaagsan tahay, haddii aynaan noqon, adeeg iyo guulamaba sheegan karno. Waxaana dabar iyo seeto ku xidhan ah inay Soomaaliya hagaagto waxa ugu horreeya dastuur la'aanta.
Waxaanu dhowaan ka nimi oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay shirar isdaba jooga oo ka dhacaya magaalada Kampala oo aad la wada socotaan. Waa shirkii IGAD, kii Non Align Movementka waddamada siyaasadoodu dhexdhexaad ka tahay, iyo kii kale ee groupka 77. Dhammaantood waxaanu ka jeedinayna khudbado aanu leenahay hal la ilaaliyo midnimadayada. Waar anigu dee waqooyiga oo dhan baan metelaa, keligaya halaysu. Waxaan leeyahay, waxaanu halkaa ku lahayn waxaanu diidannahay oo aanaan yeelayn heshiiska ay Etoobiya la gashay Somaliland. Qarankii Soomaaliyeed baanu nahay. Bal ka waran sentence-ka kaa ka dambeeya markaanu idhaahno waxaanu nahay qaran dastuurkooda uu qabyo yahay 30kii sano u dambaysay? Miyay taas ina qabataa? Waa maya. Tabashooyinka la qabo ee jiri kara ee ay ka mid tahay taa goonigoosadka, wejiga goonigoosadka yeelatay, ta Puntland oo federalismka dadka kale ka xejisata oo malaha u baahan in loo sheego wixii in lasoo wada gaadhaba federalismkii, ta qolyaha koonfurta oo mararka qaar centralism ideologyga ay ku baran tahay. Tabashooyinka oo dhan waxaa la rabaa in lagu fududeeyo dood dastuuriya. Maxaan taa u leeyahay? Rajada burinta goonigoosadnimada iyo dib u soo dabaalidda Somaliland waxay ku dhex jirtaa political dialogue dalka ka dhaca. Kuma maqna dadkaasi dhaqan ay idinkaga duwan yihiin, kuma maqna isir ay idinkaga duwan yihiin haddaad reer koonfureedka tihiin, kuma maqna kala duwanaanshiyo kale ee waxay ku maqan yihiin siyaasad 30 iyo dhowr sanno ka hor khaldantay oo sixid u baahan. Intii sixid lahaydna halkan ay fadhidaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, war wixii rag ku tashado rabbina aqbalo way rumoobaane. Ha la tashado, horumarna ha lagu tashado. Aad baan u salaamantii. Waxaan kaloo ku darayaa, malaha haddii dhowr sanno ka hor aanan tegi karayn degaamadii Somaliland, waxaabaa laga yaabaa hadda inaan Laascaanood iska gaadho oo eheladii halkaa aan ku soo salaamo. Kalkaa kalka ku xiga waxaan rabnaa calanka buluugga in Hargeysa la geeyo. Doorkii hore iyadaa keentee, aragtidiina intana laga rabaa. Aad baad umadsantay.